Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan xiisadooda cirka ayaa isku shareertay. Afhayeenka baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan oo hadal culus jeediyey. Madaxweyne Donald Trump oo ka tashanaya weerar ballaaran oo mar kale Iiraan lagu qaado. Gantalada la isku rakibanaya. Wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna ilgaara ku haya. Kuuriyada Waqooyi oo mar kale hanjabaad culus hawada u marisay reer galbeedka iyo xulafadooda ama Maraykanku ku jiro. Barnaamijka ku daawan doona haddii ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ukraine iyo Ruushka oo xaaladooda mar kale cirkas kusii shirartay. Midowga Yurub iyo Maraykanka oo kale sii tegaya. Dowladda wadanka Turkiga oo si tartiibee NATO ugu siibinaysa. Suuriya iyo Libnaan oo dagaal wadajiray qaadaya. Maraykanka iyo Israa'iil oo xaalkuu ku murugaysan yahay. Masar iyo wadamada Khaliijka oo iyaguna malakumoodka meel wacan u marayo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobadaas wixii kusoo kordha xaalada dunida saaxad batan ka dambaysa albaabo culus ayaa furmaya. Wagaag aad baad umahadsantiina. Soo dhawaado kanaalka, subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina. Soomaaliya Allaha barakeeyo, dalka Ilaahay ay nabad inooga dhigo, tan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan. Soomaaliya oo nuclear power ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dowlad Muslim oo Sunni iyo Shaaficiya ay ka talinayso, ay hogaaminayeen rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Inta bugta caafimaad taama Allaha siiyo, dadka baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo, dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana qulubta samar Allaha ugu buuxiyo. Hagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa laga soo warinaya, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo, inuu ka baarandegayo mar kale weerar culus oo lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa la warinaya hadda in mas-uuliyiinta ugu sarsareysa labada aqal ee wadanka Maraykanka iyo Kongareska lagu daray, aan idhaahdee mas-uuliyiinta ugu dhow dhow oo uu markaasi ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka Hegseth, inuu markaasi kulamo isdabajooga la qaadanayo, iyada oo markaa la weydiinayo saraakiisha Amerikaanku bal in mar kale dagaal buuxo lagu qaadi karo dowladda wadanka Iiraan iyo inay habboon tahay dowladda wadanka Maraykanka samarka iyo inay cuskuto. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn ula yaaban indha adeega iyo geesinimada dowladda wadanka Iiraan, maxaa yeelay 100kii sanee lasoo dhaafay waxaa la arki jiray qof Muslim ah oo sii cararaya haa mooye mayanaan ku dhiiran karin. Hase ahaatee hadda waxaa soo baxay rag la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kuwaas oo aan isha kaga waabanaynin Maraykanka iyo xulafadiisa gardarada badan. Xogaga gobonimo doonka ah ee gudnimo diidka ah ee guud ahaanba caalamka Islaami hadda ka dagaalamaya, ay hormuudka u tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan iyo Maraykanka lagu daray xogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta, ayaa iyaguna markaasi si wacan hadda isku haya. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay haddii dowladda wadanka Maraykanka dagaal ay geli karto in kale, bal in la weydiiyo saraakiisha dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan ciidamada ragga sida weyn ugu dhowdhow Donald Trump. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigga wadanka Maraykanka Hegseth, oo isagu naftarkiisa ka mid a ragga ugu dhowdhow Donald Trump kuna fashilamay dagaalkii 40-ka maalin lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, ayaa hadda mar kale saraakiisha ku dhiirigelinaya weerar in la qaado. Balaayo inay soo socoto waxaan ka gartay markii dhowaantan saraakiil sarsare oo ka mid yahay taliyaha waaxda dhexe ama taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka uu gaaray wadanka Libnaan, isagoo isku diyaarinaya in la isku dhafo Suuriya iyo dowladda taagta daran ee wadanka Libnaan, si ugu dambeynta loola dagaalamo xogaga geesiyaasha reer Libnaan. Arrintaas oo la werinayo madaxweynaha wadanka Libnaan Joseph Cawn in arrintaas wadnaha uu farta kaga hayo, maxaa yeelay xogaga reer Libnaan inta badan taageerada dadka reer Libnaan ayay gacanta ku hayaan. Bal iska bada hadda suniyiin kushaagii halkaasi joogi jiray ee la shaqaysan jiray cadowga Islaamka ayaa hadda xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan si weyn u garab istaagay. Malahaygu wanaagna ma ahe, waxayse ogyihiin birti qaraar ay leeyihiin xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa la werinayaa dowladda wadanka Maraykanka, inkastoo walwal tira badan uu ka haysto madaxweyne Donald Trump, maxaa yeelay doorashadii dhexena waa soo socotaa, tii gudna waa laisu diyaarinaya. Dhanka kalena madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa GD ayaa iyagu laftirkoodan isku wanaagsaneen, maxaa yeelay G waa murashax xisbiga Jamhuuriga, inuu isku diyaariyo ayuu rabaa. Wuxuu isku diyaarinayaa ninka Donald Trump bedelaya inuu noqdo. Donald Trump qudhiisna wuxuu leeyahay xaggeen u socdaa, boqor aan la arag baanba ahaaye. Marka gudaha wadanka Maraykanka isganuwa iyo warar badan ayaa ka taagan, laakiin dad badan ayaa si weyn u diidan. Waxaase iyana jirta in dhowaantan Kongareska wadanka Maraykanka u go-aamiyey in laga soo saaro ciidamada wadanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, maxaa yeelay iyo sidoo kaleeto inuusan mar dambe Iiraan weerar ku qaadi karin. Waxaad moodaa marka Madaxweyne Donald Trump isagoo waxyaaba badan sameynayo xaaladda inay hadda aada ugu liidato, laakiin wuu burin karaa go-aanka markaasi Kongareska wadanka Maraykanka. Dhinaca kale iyaduna waxaa wax walba ku fuuqsaday oo heshiiska daaqada ka turay waxa weeye Netanyahu ayaa la sheegay si dhuumashaale inuu ku tegay koonfurta wadanka Libnaan, halkaasuu ciidamada ugu tegay. Waxaana warbaahinta kasoo muuqday isagoo sheegaya weligana kama bixi doono ayuu yihi Libnaan iyo magaalada Gaza. Ugu yaraantii wuxuu yihi kilomitris ama barta hadda aada joogtaan ayaanu joogaynaa buu yidhi, si aan amnigeena u ilaashano, weeraradana lakugu soo qaadayo xuduudaha aan leenahay ayuu yihi meel ay leeyihiin ma jirto, waa burcade, waa inaad halkan ka difcadaan ayuu yihi. Sidaasi daraaddeed marka arrintaasi waxay isku fuqsatay oo dhammaatay inay ka bixi karto Israa'iil koonfurta wadanka Libnaan iyo in kale. Hadalka Netanyahu shikshi kuma jirin, waxa uu ahaa mid la shareerayna ma ahayn, waxa uu ahay mid si fusaxaa looga sheegayay dowladda wadanka Maraykanka in haddii dagaalkii ay ka joojisay Israa'iil aanay Maraykanka ka joojinin haddii laba ku roon yahay inuu ka baxo wadanka Libnaan. Arrintaas oo si weyn ay uga caroodeen xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan oo ugu horeeyo hogaamiyahoodii dowladda wadanka Iiraan. Iiraan ayaa codsatay Maraykanka inuu keeno jadwal kooban oo wakhtiyeysan oo weliba aada u kooban oo Israa'iil kaga baxayso koonfurta wadanka Libnaan. Waa joogaynaa wax la yidhahda ma jirto, haddii iyagoo raalli ay bixi waayaan, iyaga oo dulaysan ayay baxayaan, annagaana bixinin, adigu faraha ka qaad ayay sheekadu u muuqata. Marka arrintaasi markay timaaday dowladda wadanka Iiraan waxay u aragtaa in qodobada ugu horeeyay ee heshiiskii ama is-afgaradka midna aan laga fulin. Hase ahaatee howshu marka waxaa laleeyahay marba marka ka dambaysa ay sii xumaanaysa. Hagaag, gobolka Bariga Dhexe sidoo muuqata waxaa la yidhi fallaari gilgilashaka kama baxde, carab badan oo jaajuus oo calalo waaweyn oo xijaabsanaan jiray waa lagu arki doonaa wadamada reer galbeedka, isaga oo sidii madaxdii hore ee mujrimiinta ahaa ee uu uga horeeyay Zayn Alcaabidiinkii Tunis maamuli jiray meelaha wareegaya. Allahi ma dheera sida laleeyahay, khubro badan ay tabinayaan markii qolooyinkaas ayaamahoodu way tirsan yihiin sida laleeyahay. Marka Allaha soo dedejiyo caalamul islaami dulinimay u horseedeen. Dhinaca kalena afhayeenka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan dhinaca baarlamaankan ka hadlayaaye ahana gudoomiyaha xiriirka dowladda wadanka Ruushka iyo dowladda wadanka Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Maxamed Baqaar Khalibaaf ninka la yirahdo, waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka gobonimo doonka ah geesayaasha muslimiinta ah ee ilaalada kacaanka, waana sarkaal duuliye ah. Baarlamaankan waa uu ku jiraayo, waa gudoomiye. Xilalku isku hayo keliya ilaa 5 ayay gaareen, waana nin mayal adag oo marka miiska la joogo aanay u jaxanjaxin cadowga. Khalibaaf nin la yaqaan weeye. Dhinaca kale marka waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda wadanka Iiraan ay joojisay wadahadaladii ay kula jirtay dowladda wadanka Maraykanka. Waxa uu yidhi hanjabaadna la handadayahay weliga iyaguba ma qaadan, madaxa iyagu Ilaahay mooye cid kale uuma foorarin. Sidaasi daraaddeed bal inta dowladda wadanka Maraykanka wuxuun rajo dagaale ku jirto, wuxuu leeyahay uma baahni miiska wadahadalka ee meydaanka dagaalka ayaanu ku calaf qaadanaynaa iyo Donald Trump gacmahaagayay ku ciili. Laakiin durbaba Maraykanka qodhiisa walwal tir badan ayaa ka jira. Iiraanoo mar alla kaa fujiyay waxaa laleeyahay war maxaa mar kale kuu geeyay. Tan kale la socda daawadayaal, dagaalkan haddii hadda mar kale dib uu qarxo, Trump oo keliya kuma bixi doonee, madax badan oo caloosha u shaqaystayaal oo carbeed ayaa carari doona. Waniga dhawaan idiin sheegay inuu xogaga Xuutiga hubka gaaray uu ilaa iyo 20,000 oo kilomitir uu gaarayo. Marka la israshqi doona ma dheera sida qaar ka mid ah warbaahinta iyo khubarada hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan inay ku dhawaaqdo guud ahaanba in wadahadalka la joojiyay, maxaa yeelay hanjabaadyaha iyo degdegta dowladda wadanka Maraykanka ay banaanka ka sheegayso darteed arrintaasi walwal badan ayaa laga muujinaya. Inkastoo Sacuudi Carabiya iyo wadamo badan ay markaas Imaaraadka Carabtana ay Hindiya isku dhiibtay iyo dowladda wadanka Sacuudiyana ay isku dhiibtay militariga fajistaha ah ee Bakistan hadda maamulaya ee jaajuusiinta ah iyo hogaamiyaha wadankaasi dhammaantood isku daray, wuxuu dhan waa ilmo Netanyahu weeyaane. Alaayta xaal iyagu marka laftirkooda waxaa leeyahay wax badan ma kordhin karaan, maxaa yeelay Bakistan iyaday xaaladda ku liidataa, Hindiyaaba Israel u shaqeynaysa. Marka waxaas oo dhan marka la isku dardara waxa ugu rajada dhow waa Erdogan oo isagu laftirkiisu bahalo badan ay ku hareeraysan yihiin. Marka laakiin Iiraan iyada hadda Ilaahay mooye cid kale uma baahna, laysna arag. Iiraan faataxa meesha kuma joogto, wiilasha gobonimo doonka ah geesayaasha ah ee muslimiinta ayaa halkaasi ku joogta, ayaan ishooda marna gabac ka siinin maleeshiyaadka burcad ah iyo militariga gardarada badan ee Washington. Agaag marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan in hadalkaasi joojisay waxay nabar ku tahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan oo iyaguna wadnaha xoogaa soo yara qaboobayo Islahaa heshiis ayaa la gaarayaa. Sacuudi Carabiya iyadu laftarkeeda shidaalkii dib u bilowday, waxaas dhan waa la isku fuuqsaday. Baxrayn iyo Kuwait iyagu jiritaankooda ayaa calaamad su-aal la duldhigaya. Waa hagaag. Marka dhinaca kale haddaynu eegnana, Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna waxaa laleeyahay taageeradoodii iyo hawshood iyo Kuuriyada Waqooyi bartoodii ayay kasii wadaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo telefishinka Aljaziira soo xiganaysan waxba uu sheegay in xiriirka uu la leeyahay dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushka uu marayo meel noociisa oo kaleeto aan la arag. Wuxuu yidhi waaba bilaa xuduud ayuu leeyahay. Madaxweyne Kim ayaa ka mid ah madaxda dunida ugu mayalka adag, islamarkaana dharaar cad runta u sheegay hogaamiyaasha reer galbeedka iyo dowladda wadanka Maraykanka oo iyadu hogaaminaysa. Kim 35-tii sano ee lasoo dhaafayo wadankaas isaga iyo aabihii ay maamuli jireen, amaan irada 50-kii sano u dambeeyeyba, wuxuu ahaa nin geesi ah oo banaanka taagan. Gaalnimadiisa ha joogtee, laakiin waa nin aan u jixinjixin haddii laba ku rooyahay xogaga dunida ku amartaaglayaya ee dulmiga badan ee uu Maraykanka hogaaminayo. Haddana waxaaba uu helay garbo si wanaagsan u abaabulan oo Iiraan lagu daray, Ruushka iyo wadanka Shiinaha. Abaabulka military iyo isgaarsiinta iyo raadaalada iyo waxay dowladahaasi soo bandhigayaan, islamarkaasna ay isla wadaagayaan, waxaa laleeyahay waa abaabulka dagaalka saddexaad ee dunida. Marka laakiin inta badan khubaradu waxayba leeyihiinba dagaalka saddexaad ee dunidu waaba lasii wada joogaaba oo waxa ka dhimaba maba jirta ayay ku leeyihiin. Dagaalka wadanka Iiraan waxa uu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo ay ku guuleystaan ee gobolka Bariga Dhexe. Maxaa yeelay Iiraan keligeed ma dagaalamaysa ee xogaga iyada la dagaalamayana waxaa lagaga kalsoonyo badan yahay Carabta caloosha ushaqeystayaasha ee xijaabada wata ee maamulaya wadamada Khaliijka, kuwaasoo hadda naftooda iska daaya, xitaa dharkoodii ay soo tufeen. Marka waa isla eegi doonaa. Marka Ruushka iyo Shiinuhu waxaa la gurinaya durbaba inay qorsheynayaan dib in loo bilaabo taageeradii military ee lasii jiray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin Iiraan iyada ayaa gacmaheeda dhunkanaysa, maxaa yeelay warshadaha dowladda wadanka Iiraan waxay dagaalka waxay hubka soo saaraan iyada oo dagaalku si toosa u soconayo. Marka dhankasta marka lagu soo eego, waxaa leeyahay xaaladda ma wanaagsana. Ukraine iyada laftarkeedu xaalku waa uu ku liitaa oo furmaha dhinaca dhulka ah si weyn ay ugu soo jabayaan ciidamada wadanka Ukraine. Dhinaca kalena waxaa jira xiisad u dhexaysa Ukraine iyo Poland iyo Ukraine iyo haddii alaba ku roon yahay wadanka la yirahdo Belarus. Dowladda wadanka Ruushkana hanjabaadyo culus ayay u jeedinaysaa wadamada reer galbeedka oo waxay leedahay hub iyo ciidan aad ku soo daabushaan adinka ayaa eedi doona. Haddii ay Moscow nabad noqon weydo, hadda la socdo Baris iyo Brussels iyo Berlin iyaguna nabad ma ahaan doona. Marka hanjabaad guud ayaa dunida la isu marinayaahe xaalkana waareyta. Hadda Afrika weli waxay sugaysaa biil in looga soo daro dhinacay wadanka Maraykanka, tugsi ay ku waalan yihiin iyagu, maxaa yeelay kuwa Afrika maamulaya ilaa man raxima rabbi in yaroo kooban oo uu ugu horeeyo Ibrahim Traore mooyaane, inta kale in la biilo ayay sugayaan. Qoomulud meel taagan waxba ma dhaamo. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Qodobadani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo barnaamijyadeedii wararkayga soo socda inaan idin kula wadaaga doonaya. Inta ka horeysa ah nabadgelyo.